Madaxweyne Trump oo ku hanjabay inuu ciidamo militari ah u dirayo goobaha rabshadu ay ka socdaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa ku hanjabay in ciidamo militari ah uu dirayo goobaha ay ka soconayaan dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda qeybo ka mid ah dalka Mareykanka, kadib dilkii George Floyd oo ahaa madow Maraykana. Trump ayaa ku eedeeyey maamulada gobolada ee ka jira goobaha dibadbaxyadu ay ka socdaan inay ku fashilmeen ka hortaga dibadbaxyada, taasna ay keentay in ciidamo militari ah oo soo afjara rabshadaha uu diro. Waxa uu sheegay in ciidamada militariga oo si deg deg ah loo howlgeliyey si ay usoo afjaraan dibadbaxyada ku baahay magaalooyin ka tirsan dalka Mareykanka. Kumanaan ruux ayaa ilaa iyo hadda loo xidhxidhay rabshadaha, waxaana dibadbaxyadu ay saameeyeen isu socodka. Waxaa la jabsaday oo la bililiqaystay xarumo ganacsi, iyadoo goobo kalena dab la qabadsiiyey. Ku dhowaad 40 magaalo ka tirsan Maraykanka ah ayay dibadbaxyadu saameeyeen, waxaana ay u muuqdaan kuwa sii xoogeysanaya, iyadoo dadweynaha ay si weyn uga cadhoodeen dilkii askari ka tirsan ciidamada Maraykanka oo caddaan ah uu geystay George Floyd oo ka mid ahaa dadka madow ee dalkaasi